Kulankan ganacsatada ee ku yeelatay magaalada Muqdisho ayaa jawaab ka bixinayay eedeyn dhowaan uu soo jeediyey mid ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay ganacsatada iyo wakiilada ka kala socday ganacsatada eedeynta loo soo jeediyey. Xasan Sheekh Cabdalla Gacma Dheere oo ah wakiilka shirkadda Rawda ee u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Cabdi Xoosh oo ah shakhsiga eedeynta dhulka dacwadda u gudbiyey maxkamadda gobolka in dhulkaasi ay kala wareegeen ganacsatada shirkadda Rawda, kadibna ay kasii iibsadeen ganacsatada uu ka mid yahay ganacsade Axmed Nuur Cali Jimcaale.
Ummadda Soomaaliyeedna saa ha ogaato, dhulkaa taariikhdiisa waa saas. Annagaa gadnay, annagaa dadkaa ka gadnay, annagaa asaga ka gadanay, ehel ahaanna waa isxignaa. Shala markaan ka gadaynina ummaddii oo dhan baa ka carartay, dadkuna annagay nagu sirmeen oy dheheen nimankaana malaha show qabiil ahaan xigo, hadduu hadlana asagay la hadli asaga hadduu hadlana ayagu la hadli doonaabay malaha is yidhaahdeen. Wuuna dhaafay, dadkii buu saloolanaya wax ka sheegaya. Marka aada iyo aada raalli u ahaada. Waa nin ma aragtay waxaan ku tilmaamay aanan garanayn si hadalkaygu u qabto.
Cilmi Geedi Tuuxo oo wakiil ka ahaa ganacsade Axmed Nuur Cali Jimcaale ayaa ka hadlay eedeynta dhulka loo soo jeediyey iyo cidda ay ka iibsadeen dhulkaasi.
Lagu gatay ninka wata iyo sifaduu ku soo galay iyo sifadii kale kasii horreeyey ayaa la eegaa markii la iibsanayo dhul. Annagu dhulkaasi ninkaa hadda magaciisa la sheegayo wax macaamila oo aan la yeelana bataatama ma jiraan. Annagu waxaanu la macaamilnay dad lala macaamilo oo mas-uuliyiina ayaan dhulkaasi ka iibsanay, kagana iibsanay sifo sharciya iyo dukumenti sharciya iyo notary sharciga uga iibsan, uga kala wareegsan. Qofkuna mar haddii uu dukumentigaas sharcigaa mar haddaad ka wareegsato, inaan cid aadan waxba ka iibsanin oo aadan waxba kala macaamilin inuu maaragtay kugu qabsadaa, waxaan u malaynayaa waa arrin aan la qaadan karin. Annaga marka sifa ahaan dhulkaasu shirkadda Rawda ayaanu ka iibsanay, sifo sharciyaana uga iibsanay, dukumenti sharciyaana uga iibsanay oo maaragtay lagu kalsoon yahay. Waana dad annagu aan ku kalsoonnahay, waa dad lagu kalsoon yahay, waa dad aanan maaragtay aan kuna noqonin in maaragtay dadka in hadallada caynkaas maaragtay loo soo yeeriyo. Haddaba annagu waxaan leenahay.
Ugu dambeyn waxaa lagu soo bandhigay muuqaal ka turjumaya xilliga dhulka laga gatay Cabdi Xoosh oo ahaa ganacsadaha dacwada u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir.
Cali Muuse lacagtaydii ka rabaa, waanu ku heshiinay, isagaa ka mas-uula. Bal haddaynaan ku qabsaday in kale qoladii ilahay guryuu naga gatay uu nagu soo noqday, bal haddaan bal markhaati ka ahaada. Hadda hadday meesha wax ka joogaan, ninkee baan hore wax uga gatay anugu? Haddeeraan iska gadayaa, kuwii kale ninkii rabaa ha iga gato. Kuwa waaweyn baa jira oo loo ku xirnaa jidhay.
Hadalkan ganacsatada waxa uu imaaday kadib markii Cali Maxamed Nuur Timijilac oo wakiil ka ahaa Cabdi Xoosh uu warbaahinta shir jiraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho, kadibna uu ka hadlay xaaladda dhulka iyo in milkiile ahaan dhulkaasi uu leeyahay Cabdi Xoosh oo ah muwaadin Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska.
Waxaan rabaa inaan wax yar oo hadala idhaahdo. Dhulkaas waxaa iskale milkiilaha iskale waa Cabdi Xoosh Ashkir. Wakiil ayaan u ahay Cali Maxamed Nuux Timajilic, anaa wakiil u ah. Dhulkaa isaga ah waxaa degay 2008-dii ciidamada AMISOM. Markii ay degeen waxa weeye kiro ayaa lagula heshiiyey iyo khidmad iyo yacni maaragtay waxay meesha ku deganaadaan. Ninka iska lihi waa nin Soomaali British ah, Cabdi Xoosh Ashkir baa la yidhaahdaa.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.